Soo qabanaa, dhib ma lahanaya.
Aniga abti reer Libaana, ree abti ah, moogtaa cayr.
Ayey, waa kaasaa. Raggayga baro.
Aniga nin ree ayaala, reer weel dhero, reer gabana ah. Marka reer Libaana ree abti yihiin.
Ana reer Liibaan raabta yihiin. Waa taqaanaa oo malaynaa ninkii ahaa, ninkii Horn Africa lahaa, ma taqaanaa muxuu ahaaye?
Kala wareeji isweyney say shaashadda kugu garaacaan.
Ina Iimaan Sharmaaka waa taqaanaa, soo ma?
Haa, oo la dili jiray, Allah u naxariisto. Ree Kanadow ahaa.
Abtige waa hooyadii asaga, labadooda hadaa ka dhashay.
Muud gala dee, dadkaan lasoo qabtay.
Dadka soo galay muud sii gala.
Muud sii gala please. Gurceel, ku soco.
Maasha Allah, maasha Allah. Timahaana maxay ahaayeen? Aniga waxaa igu soo dhacday yaa Salmaan, yaa Xanaan, ina Dhuusamareeb inaa joogta u malay caawa.
War dhegeysa, aniga Xamar Jabaan ka yimid, dadkaa ma yaqaanaa mogta. Annaga dhinac kasta waa naqaanaa, saana waa naqaanaa, saana waa naqaanaa, saan saana u dhaqanaa daar mogta. Baashaan ciyaarta ka dhaafa dhiniyo
Habeen dhawood qolaan gala, moogtaa, abuu kulaha waa Abgaal Cusmaan, uu isqarinayaa, waa nin Hawiye ah. Wallaahi bilaa tallah, hal saaca qoslay wallahi. Reerku raba Hawiye ha noqdee, dhib male.
Aniga Abgaal maba xasuusto meel igu soo galo, runtaan kuu sheegaya. Mareexaan, Majeerteen, Ogaadeen, ya Isaaq, wax badan ahaa Dhulbahante, laakiin weli ma maqal Abgaal na soo galay, ma xasuusto.
Aniga fiiri, wiil cayro ree ayaan la iska dhalana, hooyaday Mareexaana dhalay, hooyo abtayaal la dhashana Ogaadeenaa dhalay. Fiiri ah, xaggee marka la kala jiraa?
Akhyaartan ha hadlaan.
Wareedha waa
Qabiilkan aniga adiga wax lagu taray ma ogtahay?
Abudajaana.
Dadkeenyaan kala celinahay.
Abudajaana Male maqlaya Abudajaanow?
Nin wax barta.
Waa ku salaamaya Libaax Gurceel, waa salaamaya Shaakir, dhammaantiin dhalinyarada kale. Niow hoos baa kaa dhegeysanayay, hal kelmad ba aad ugu helay oo ahayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Dacuuha fa inahaa muntinah." Ka fogaada, haa, ka fogaada oo ka dheeraada, iyadu waxay ahaatay mid uraysa. Waa qabyaalada weeye.
Waa qabyaalada, waa qabiilka maaya.
Haa, qabiilka maaha, waa qabyaalada weeye.
Qabyaalada waa reer hebelow.
Dacuuha fa inahaa muntina.
Reer hebelow waa la diiday.
Haa, marka dacuuha fa inahaa muntina waa qabyaalada weeye, ka fogaada oo ka dheeraada, iyadu waxay ahaatay mid uraysa. Kelmad kale oo aad tirina waxay ahayd: "Alfitnatu ashaddu min alqatli." Fitnadu waxay ka daran tahay dilka. Qofka fitnada jecel oo fitnada faafiya oo fitnada rida, dee waa qof dhiig galay bay la mid tahay. Waayo fitnada aad kicinayso waxaa laga yaabaa inuu dhiig islaam ku daato, in la isku dilo, weliba qabiilka sida caadiga ah, annagu qabiilka waa ku kaftanaa. Hadday guriga Gurceel baa la joogay, sida caadiga ah habeen habeen waa iska wareeraa, laakiin dee qabyaaladu waa wax xun waaye. Dadku waa dad Soomaaliyeed, waa la isdhalay, waa wiil iyo abtigii, waa gabar iyo habaryarteed. Marka waxa weeye aad iyo aad bahasha aad loo foginaado. Midna waa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Niyahow Abudujaano saaxiib, shaqo fiican oo dadku qaban waayeen baa qabatay. Dee kolley reasonkaaguna iyo sababkaaguna wuxuu ahaa Ilaahay dartii, inaa Ilaahay ugu dhawaato. Qofka dadka caawiyana mar walba Ilaahay waa garabkii, mogtahay. Midka ugu dambeeya kugu gabagabeynaya waxa weeye, bini aadamka oo dhan hadday damcaan inay isku tagaan oo ay damcaan inay ku caawiyaan oo Ilaahay kula jiro, waxa weeye caawintaan ugama baahnid. Hadday bini aadamka oo dhan isku tagaan oo ay damcaan inay ku dhibaateeyaan oo Ilaahay garabkaaga yahay, waxa weeye waxa kaama qaadi karaan. Marka kolley dee nin dhalinyaro ah oo khayrka jecel oo wanaagga jecel oo wax walba uu sameynayo wanaag uu sameynayo Ilaahay dartii, mar walba adaa guuleysanaya sida caadiga. Marka guuleysaan ku leeyahay awowe, aad iyo aad walaan dheere Habar Gidir hore inoo wad.
Ibraahim, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Niyon, anigu waxaan aaminsanahay inay arrintan Abdijaanaba aynan dhaafeyn oo Abdijaana dhammayn lahaa haddii ay familigu toos inay arrintan dhammaato ay rabaan. Laakiin arrinta haddii noqoto in lasii falanqeeyo oo meeshii mataqaanaa si maxkamadoo kale laisku warwareysto, waa dhibkeeda iska leedahay oo meeshii defensive gabadhii markii dhaweyd la wareysanayay dee iyaduba comfortable kumayn hayn meesha.
Fiican.
Qof dee meeshii waxbaa yar sii khalkhalay kolley. Wax laakiin waan iminka u malaynaya inay dadkaasi dib isku laabtaan. Wiilkaas waxbuu tabanayaa, Abdujaana diyaar buu yahay inuu xaliyo. Soomaalina waxay rabtaa inay ay gacan ku siiso. Marka haddii xaggaa in laga wajaha ayaa muhiima, niyo.
Ibraahimow. Ibraahimow.
Ha.
Horta caawa qolkeennaad joogtaa.
Sax.
Waxaa ka mid tahay dadka la qalday oo waxuu naga sheegaya.
100%.
Mana aan ku cafin aniga. Oo intaa ii timid cafi maada dhihin.
Inaan arrinkaas horta chance maan helin. Horta markii wax soo galaan horta shaashadan mataqaanaa oo boqolaal meelood soo mara mataqaanaa, adiga laftigaa waad ku khaldamaysaa moogta, oo video iyo audio 100 meelood wax la furo, laakiin gadaal waxa adigu aad wax adigu markaad timideed hadashay.
Laakiin anaa fiiri, qofkaa ku socotay Aniga waayaan ku dhahay.
Dhageyso. May, dhageyso dee horta anigu
Anigana social media aa la fiiri, qofkaa ku socotay in odayaa tahay waa aniga.
Hay, dhageyso, waa sax, waa sax.
Gabadh aniga igu sheegaysaa aad taageeraysay, waxna waa sheegaysay.
Sax.
Aniga social media ku jiraa, waxaan leeyahay qol, waa soo fiiri kartay qofka aa soo kartay qolka, luuqaa soo geli kartay, waxbaa i weydii kartay, clarification aa samaysan kartay. Intaas adoon sameynin baa igu xadgudubtay.
Laakiin Ha, okay, hortaan ka jawaabaya arrintaas.
Weliba meel xun aa ka hadashay haddaa waxaa ka hadashay meesha aan kana waa yaacayaan.
Aan ka jawaab arrintaan ka jawaab. May, arrintaan ka jawaab horta waaba khalad in adiga taa horta inaan cafis ku weydiisto waaba imika muhiim.
Character assassination aa ugu samaysay.
Chance ma helin. Aan raalli noqonayo arrintaas. Horta waa markii ugu horreysay ani waxaan ka soo raacay arrintan, waxaan ka soo raacay qolkii lay mataqaanaa maalintii ugu horreysay Daahir baan ka soo raacay, haddana afar qol iyo saddex qol oo kalean soo maray waqtigaa weliba aan meesha aan ka hadlay. Anyway, wixii dhacay khaladkaas iyo waxyaalihii meesha aan soo maranay falanqooyinkii wixii bay ka daba yimaadeen. Iyo sorry, arrintaas waan kaa raalli gelinayaa, waxaanan kaa dalbanayaa cafiste. Kolle bilihii waxaa mataqaana la iscafiyey.
Ilaah baan kugu dhaarshay.
Ayay mataqaana maraysaa.
Fiiri marka.
Haye.
Ibraahimow.
Sax.
Waa wada sheekaysanaynaa. Ilaah baan kugu dhaarshay, nin adigoo kala haddii la qalday, dadka masaakiinta oo jaahiliinta maxaa u malaynaya? Aniga oo ku dhegeysanaya levelkaaga waa fahmi karaa.
Arrintaas waxa nin kastaba lagu khaldi karaa oo mataqaana codad baa la duubayaa oo xagga la duubayaa oo nin kastaba way taas wareerka wareerka wallaahi Kumanaan kumanaan baa khaldamaysa.
Ee waxaas waa ogeed dad muslimiina inta waxaas la daardaara lagu gaalaysiinaya. Dad dhan oo islaama lagu gaalaysiinaya, cajal ahaaya, cajal ahaaya, oo inta wax laisku jiijiido.
Wallaahi.
Ku soco, ku soco. Waan allaha waa kaaga baxay. Classic, soo dhowow. Gabadhan hoos iyo Asmaa.
Classic waxaa ka horeeya R, R qofka R ugu qoran.
Assalamu alaikum.
Alayhi salaam, Classic, welcome.
How are you? Ma maqlaysaan kulligii?
Ha.
I'm wearing earphones. Abu Dujana, anigaba waxaan ku jiray dadkii markii ugu horreeyay kugu qaldamay. Inkastoon horta runtii kugu qaldamin oo aan dee meelaha kaa maqlay ninkaasaa saas iyo saas.
Laakiin
But one time you came to Shushu's place ayaan si wanaagsan ku dhageystay. Maalintaasaana ii soo baxday, shakina igama gelin inaad qof daacad tahay. Horta marka hore ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo, because adduun iyo aakhira kala badan, adduun iyo aakhiraba Allah ku barakeeyo. Marka labaad, maanta saa u hadashay aad baan u jeclaaday, because waxaad u eg tahay qof inankiina caawinayo, at the same time maslaxa rabo inuu inankii iyo familkiisa dhex dhigo. Waa wax aad u qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah, because qofka fidnada wado weligiina ma guuleysanayo adduun iyo aakhiraba. Marka taasna dee jazaaka Allahu khayr. Laakiin maanta aad baan u dhegeysanayay qolkii AJ. Wallahi waan xanaaqay tuma, wallahi there was no fairness in that room. Markaad qof muslim tahay oo aad dadka u kala garqaadaysid oo de Ilaahay taqaanid oo aad dulan iska dhowraysid, Ilaahay waa just, waa inaad dadka cadaalad u kala samayso. In aad qofna one hour uu hadlo, qofka kalena afka la qabto, horta aniga qalad bay ila tahay wallaahi runtii. Inankaa yara caawa hal mar xitaa lama siirin. Mar alla markuu isdhaho hadal eejee afkuu qabanayo, mar alla markuu isdhaho hadal qof kale halka soo booda. Taas xaqdarro waaye. Niman yahow, meeshan waxaan u maleeyaa aniga keliya halka dumarka ah, inta kale mise qof kaloo dumar ayaa igula jira?
Anaa kula jooga walaalo, ku soco.
Thank you walaalo. Inta kale waa rag. Walaalayaal, maanta waa adduun, beri waa aaqaro. Garbaha malaa'iga naga saaran. Sidii aad familkan iyo wiilkan iyo Abudajana maslaxadooda aad ka talin lahaydeen ood isu keeni lahaydeen oo daacad ka tihiin, hala galo. Ma ahaan weydin ilmaha yarka ah oo dulman, ninkaa miskiinka la dulmay meel cidlada ah. Walaalayaal, ka leexda please. Haddaadan qofka bini'aadmiga muslimka walaalkaa aadan wax u qabanaynin, Ka leexo. Ma ahaan weyda si daacada oo Ilaahay ka cabsi ku jiro oo de si Ilaahay uu kugu ogyahay reerkaa habaryartaas iyo inankan yar iyo Abudajaana maslaxa Ilaahay dartii hala dhex dhigo. Laakiin wixii kaloo musuq maasuq ah de qofkaa isaga ilmuu leeyahay la soco, reer buu leeyahay la soco, adduun buu raba la soco, isna wax fidneeyo hoostiisuu ka helayaa. Intaasaan uga baxayaa. Abudajaana, jazaka Allaahu khayran jaziilan. Weligaana wiilkaas walaalkay sidaa u wad, annagana kula jirnaa insha Allah.
Waa mahadsantahay. Thank you.
Thank you walaalo, thank you.
R ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax kale uma soo qabsanata arrintii wiilka maaragtay meel fiicanay maraysaa. Abudujaana aada u faraxsanaya maaragtay adoo view iyo qarash iyo waxna ka raadinayn ilaa dartiis wiilkaas aa u caawinaysid. Asagan kugu faraxsan yahay oo maanta ciddooda ku leeyihin wiilkan adiga maaragtay wax kaa maqlahayaaya la hadal. Arrinta arrin aad u fiican waayo maaragtay ilaa kheyr iyo ajir ha kaa siiyo. Waan u wada jeednaa shaqooyinka safaaradaha ay qaban jireen baad qabanaysaa. Arrinta kale usoo qabsada waxay tahay Abudujaana xoogaa hadal hadaa ay sheegaysa xaga raacay. Wax kalena maaha ani Maraykana jawaaladana alxamdulilah, laakiin reerka ay sheegaysa xoogaa maaragtay si buuxina dhahdaa u malaynaya. Marka qoraal lagu kugu soo qorayaa insha Allah maaragtay iga soo jawaab ma garat. Xoogaa aniga dadka qolalka qabsada ma yihiyo maaragtay waa yara hadda xataa waa yar shareynaya xoogaa ma garat. Marka insha Allah dhib ma jiro, wax kilaa raba maaragtay qoraala kuu soo qori doonaa maaragtay inaan ehel nahaan u malaynayaa. Weli Toronto maaragtay deris laan ani Michigan aan deganahay. Marka insha Allah qoraalka iga soo jawaab ilaa yiraahdo. Asalaamu calaykum.
Waa kusoo follow gareeyay.
Waalaikum salaam. Thank you. Haye Xayaat, ku soco walaashay.
Asalaamu calaykum. Caawa qolka waa daawanayay, maasha Allah. Wixii ka dhacay dee inta damiir kale way u jeedeen, sax iyo khaladba. Soomaalina ha ilaawinina, waa dadka qofku markuu dhinto ammaana iyo markuu dhinto geela u qalo oo tacsiyada waaweyn u dhiga. Intaas kolley waa ay fahmi kartiin waxaan ka wado. Wiilkan yarka ah Soomaali Maxamed oo dhan maanta reer abtiga u yihiin Maxamed Yare, insaan loo jiijiido, insaan uu ilaa heerkaas soo gaaro, horta Soomaali oo dhan bay ceeb ku tahay, ceeb guud. Markii magac Soomaaliyan ku hadlo, Ilaahay waxaan ka baryayaa wiilkaas iyo qoyskiisa xaqa ay kala galeen, hadday xaq kala galeen, Ilaahay inuu beerkooda isku mariyo. Reer abti waa shay qaali waa waaridkaagii labaad. Wiilka yarkaa waxaan ka baryayaa iyo reerkiisiiba inuu Ilaahay kheyr kala dhex dhigo. Wiilkan lagu aflagaadeeyey oo qolka iskale oo meel kastaan ka daawanaya aniga, Ilaahay waxaan ka baryayaa miisaanka aakhiro cunugaas yarkaa sida aabanimada leh uu ugu danqaday. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ajar badan ka siiyo wiilkaas yarkaana yaan laga harin. Wallaahi qalbiga ma seexanin, aniga Yurub baan ku noolahay. Wiilkayga caawa sariir buu saaran yahay, wuu jiifaa. Wiilka yarkaa markuu muudka kasoo baxaya oo lagu celcelinayay, wallaahi waxaan ka danqada beerka. Dadkaas haddaan uga soo dhex bixi karo kadeg habar meeshaan dhihi lahaa. Soomaaliduna xaqa ma fiiriyaan. May maqlaysaan? Aniga ee ilaa sad waa daawanaya live.
Waa lagu maqlaa walaal.
Soomaali haddaan nahay waxaan u badannahay 75% dadkana iska dhaadhacsiinaa. Halkaas aniga marka ra'yigayga ka dhiibto, wiilka yarka ah qofkii uu dembiga ka tabanayay ama sax ah uga tabto ama khalad ha uga tabto, in lasoo horfadhiisiyay ahayd. In qof su-aalaha la weydiiyey ka jawaabi karin oo su-aalihii qaar ka boodboodaya oo wiilka yarka in la danqo. Kelmadda xanuunka igu reebtay waxaa waaye wiilka qol kale markuu ku dhahay, adiga meel aad wax ku dhibsanaysid ma soo qabsan lahayd oo ma soo fadhiisan lahayd golo aad ku dareemaysid diiqad iyo in lagu liidayo? Taasna xanuun uu dareemay oo qofkii caqli leh oo waarid ah oo danqanaya oo damiir Soomaalinimo iyo muslimnimo ku jirto. Soomaaliya maanta dii xaqa la wada fiirinayo oo qof kasta xaqa lagu difaacayo, qofkii khaldanna khaladka laga qabanayo, 40 sano qaxooti kuma ahaaneen. Intaasaan uga baxay. Abujaana, waxaan kaa baryayaa wiilkaas yarka ah inaad meel uga soo hartid. Aabbaa tahay, wanaagaagana Dayax ifaya waa qofka wanaagaad leedahay. Intaas wiilka yarkaa wuxuu maanta kuu doortay, anaga waxaa halkaas nooga muuqata xaqa Canada. Cunugaas maba imaadeen hadduu habaaran yahay, mana ku guuleysteen. Hooyadiisna meeshay joogta Allah ku nabad yeelo. Assalaamu calaykum, waa mahadsantihiin.
Salaam Abu Dujana iyo kulli dhalinyarada saas waa salaamaya. Shaakir.
Sugada soo gaday hadda soo gashay.
Salaamu calaykum. Anaa ku xiga maaho?
Ku soco.
Aniga miya yaa qaybinaya?
Ama aniga kaa horeeyay kuweyne.
Wiilka waa anaa ku xigay.
Okay. Asalaamu calaykum.
Anigina kaa horeeya malanana ku soco.
Haye, waa ku soco bo.
Ladies first.
Haye, yeah, you're right. Yeah, ku soco.
Ladies first. Mami laga baa ku soco, ku soco baa.
Horta salaamu calaykum, waana wada salaamay dhammaantiin inta hoose kor joogta. Salaamu calaykum waraxmatullah. Abudijaana abo, adigana walaahi ani reer common aan nahay, aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa. Dawey wiilka saa u caawinaysa waan kula soconaa, laakiin caawa waxaan ka seexan waayey, aniga Maraykan aan joogaa, reer Minneapolis baan ahay. Waxa aan ka seexan waayey oo aniga caaway weligey inta ma soo fuulin, laakiin dadka commonkan ka ahaa, the way they talk, abo, waxaan kaa codsanayaa, wallaahi I'm begging you, don't ever do that, please. Qolka AJ iyo wasiirka Gurceel, especially qolkaas, the way sida wiilka ani hooyaa ahay, marka I feel, ma arkino, the pain. Please and please, waxaan kaa codsanayaa abo, please, wallaahi I don't know sidaa ahay, Ilaah baa og. And the way say nimankaas u hadlayaan, wiilka waan ka danqaday, feer ma suubinaynin. Marka intaa qolkaas ee aadi lahaa caawa horte waxa kaa xanaajiyana wax yar maahan. Meel waad garanaysaa aabbaa tahay, and I feel you, the pain, everything aa soo marteen. Marka maanta ma ahan inay qolkaas AJ the way suu kuula hadlaya adiga xataa ma ka helinin, laakiin I'm glad inaad ka degto hoos. Waxaan ku dhahay maanta dhan deg deg. I'm so proud of you. Waxa aad suubinaysid, Ilaahay waxaan ka baryay inuu abaalkaaga, ma arkino, janno ka dhigo, adi caruurtaadana abaalka aa wiilkaas u gashay. Hooyooyinka baa nahay reer comana, aniga haddaan ahay dhammaanteen inta ka danqatay caawi aan xilligan ani almost 11 some 12 something ita oo wax dhiman. Qolkaas abo waxaan kaa codsanayaa, waxba yaan lagu dhihin wasiir iyo maxay ahayd isheeg waxaani age iyo dadkan fiyuus iyo meelo kale iyo waxaadan ogeynaa jira. Even Gurceel waxaan qarinaya ma lehe. Gurceel waa nin adeerke, in adeerkay ah, adigana sidoo kale, laakiin aniga waxaas dhan waxaa iiga muhiimsan hooya ahay aniga. Waxa waaye I'm standing with wiilkaas yarka oo Maxamed ah aan dhalnay. Marka walaalo macaana, waxaa kaa codsanayaa qolka hadda adiga soo fur, adaan kugu kalsoonahay. Even tomorrow Maxamed wuxuu yidhi waxaan ka welwelsanahay, wuxuu yidhi tomorrow aan soo furayaa. Sidaa u difaacaysa u difaac, annagana waa waxa waaye garabkaagaan nahay. Reer common haddaan nahayna wax kasta oo socda iyo wax kasta oo waxeynaya. Reer Kanadana waxaan ka codsanayaa wiilkaas intaa uga imaanaysid aboo adi kolley reer Canada adiga waa taqaanaa dadka fiican oo anoo kala oo good heartka haysta oo feel gareynayo meesha ka imaanaysid oo dagaalka lagu haayo feel gareynayo. Waxaan ka codsanayaa inta uga dirayaa gabdhaha hooyooyinka ah, gabdhaha ilmaha dhalay oo maxay ahayd meeshan, waxaa codsi uga dirayaa wiilkaas inay u kacaan yarkaa oo wiilkaas ma arkino ay gurigooda. I wish maanta inaan maxay ahayd aan keeni lahaa, wallaahi bilaa gurigaygu seexan lahaa. Marka waan qiirooday, intaasaan kusoo gabagabeynaa. Marka please and please aboowe, don't let him, ma arkino, qolkaas inuu tago. Intaasaa kaa codsaday. Asalaamu calaykum.
Dujana waa kaa degaya, walaalay iga horeeyo.
Waa laga horeeya Cumarow, ikaadi Cumar, waa laga horeeya bro.
Waan degaya, waan degaya hal daqiiqo.
Mike waa kugu laga horeeya.
Abo dejiya, marka hoos ii dejiya.
Anaa hadlaya, anaa hadlaya.
Walaahi.
Waan degaya hal daqiiqo.
Hanad, no, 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 hanadaa horeeya, please, yaan la kala dafin meesha, waxbaa nidaama ku soconaya.
Maya, waan degaya dee, anaa degaya.
Hanad, ku soco.
Mar Washington haddaad inaad joogtay ka hor annaga waa degi lahayn oo laga saarayaa.
Let's have a discipline, please. 5, 6 a.m.
Mike waa la kala horeeya
ay tahay.
Haye brother.
meesha, laga dhigin bahalkii.
Waxaan usoo jeedaa. Oh my God.
Haye walaalkay.
Yeah, 6 a.m. ay tahay. 2, 3 minutes aniga hadalkayga kusoo koobaya. Abudijana, my brother, si gaaraan kuu salaamayaa. Martida sharafta leh ee madashaada isugu timina si gaaraan u salaamaya dhammaantood, inta kor joogta, inta hoos joogta. Abudijana, you are great man. Absolutely, ummadda mujtamaca Soomaaliyeed Dunida meel walba ay ka joogaan wanaagga aad Maxamed Yare wiilkaas u qabatay ciday dah ka saaran tahay ama shaki ay kaga jirta male.